Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda Jabuuti ayaa la sheegaya inay gunooyinkii iyo taanooyinkii bilaha ahaa ee ay sii jirtay ka jartay mid ka mid ah gabadh fanaanad ah oo u dhalatay dalkaasi kana soo jeeda qoomiyadda Canfarta. Wasaaradda Fanka iyo Suugaanta Jabuuti ayaa soo saartay warqad qoran oo ay gabadhaasi kaga joojinayso wixii ay dowladda Jabuuti 30kii dhalaaroodba mar ku soo yuubi jirtay, loona yaqaanay mushaharka. Gabadhan gunooyinkii laga dheereeyey oo lagu magacaabo Qadra ayaa tax dhigtaa mid ka mid ah qoomiyadaha ka ceelhaya dalka Jabuuti iyo inta haysa, gaar ahaana qoomiyadda Canfarta, sidoo kalena ka tirsan bahda fanka iyo suugaanta dalkaasi. Waxaana la sheegayaa in la isaga soo dhigay kadib markii lagu soo eedeeyey inay qayb libaaxle ka qaadatay ama ay gubaabo iyo dhiirigelin ugu haysay ciidamada Canfarta ee weerarada iyo dagaalada kaga jiray galbeedka Itoobiya, gaar ahaana gobolka City. Waxaa la sheegayaa inay gabadhan fanaanadda ahi heeso dhiirigelina u qaadi jirtay ciidanka Canfarta ee galbeedka gobolka City dagaalka kaga jiray, halkaasoo ay dagaallo faraha lagaga gubtay ku dhex mareen iyaga iyo dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Dhanka kale, dadka ku nool ceelka Jabuuti ee daafaha carreeeda ku kala sugan ayaa baraha bulshadu ay wadaagto fanaanadan u marinayay hadallo ay ku durayaan qofnimadeeda, iyagoo goobahaasi ugu qorayay hadallo gef iyo meelka dhaca oo ay ku caayayaan gabadhaasi fanaanadda. Sidoo kale, dadka ayaa maamulka Ismaaciil Cumar Geele ugu baaqayay inay gabadhaasi soo labadibleeyaan oo ay shookiga soo dhigto. Ugu dambayntii, waxay ka duraamanayeen bulshada reer Jabuuti dowladooda in gabadha fanaanadda ah lagu ilaawo xabsiyada ku yaala dalka Jabuuti, iyagoo ka tuugayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu inta nolosheeda ka dhiman gabadhaasi ku hayo gabood. Waxay carabka ku adkaynayeen bulshada reer Jabuuti ee gabadhaasi ku faambinayay baraha bulshadu in gunno yar oo laga jaro gabadhaasi aanay ahayn wixii ay mudnayd ama aanay ahayn xisaabtii dembigeeda ay gashay lagaga gami lahaa. Isaguna madashii aaska loogu samaynayay dharaartii shalay ahayd boqoradii la odhan jiray Elizabeth laba oo dhowaan fidigtay ama lugta taagtay ayay ka dhacday arrimo iska soo horjeeda oo ay dowladda Britain kula kacday madaxdii Carre Edeg ee aaskaasi ka soo qayb galay. Haddaba, sida ay baahisay warbaahinta Carre Edeg, waxaa magaalada London fooda soo geliyey madaxda 150 dal oo ka kala yimi waddamada Carre Edeg, iyagoo u toogahaya inay ka qayb galaan ama iska hormadoobeeyaan aaskii habartii boqoradda ka ahayd Ingiriiska ee kaladhi ka hor allaysatay. Waxaa la sheegayaa in madaxdaas intooda badani ay dowladda Ingiriiska kala kulmeen jowrfallo iyo bahdila taagteeda leh oo aanay kala kulmin dowladda Britain soo dhoweyntii ay ka hilaadinayeen dowladdaasi ay martida u ahaayeen. Halka dar ka mid ah madaxdaasi la arkaya iyaga oo la subaasalaaxayo ama la koolkoolinayo amaba si heer sare ah loola dhaqmayo, sidoo kalena loo muuneeyey muunayn iyo weynayn xadhkaa goosatay. Waxaa la dheehanayay madaxda dalalka Carre Edeg oo lagu daabulayo qaar ka mid ah baabuurta kuwooda loo yaqaano bascaasiga, kuwaas oo u kala dheeraynaya wambarada ay ka fadhiisanayaan gaadiidkaasi. Sidoo kale waxaa la arkayay iyadoo midba uu kan kale uu leeyahay iga jugdheh, iga durug iyo weliba iga siko, marka laga reebo madaxweynaha dalka Maraykanka ina Biden iyo dhiggiisa Israa'iil oo iyagu ahaa kuwo loo diiday inay dhulka caga dhigaan, duqsiga guudkooda taabtaana uu ahaa mid 5 bilood oo xadhigga mutaysanaya. Waxaa la arkayay iyadoo dowladda Ingiriisku madaxda adduunka ee aaskaasi imanayay ka hor istaagtay inay gaadiidkooda gaarka ah ku yimaadaan gudaha dalka Britain, taa beddelkeedana ay u damaanad qaaday madaxdaasi inay iyadu siinayso gaadiidka ay aaska kaga qaybgelayaan. Labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Yuhuudda ayaan iyagu ka mid ahayn duulkaa laga goodiyey gaadiidkooda gaarka ah, iyagoo labadan madaxweyne ee ina Biden iyo kan Yuhuudeed loo oggolaaday inay gudaha dalkaasi ku yimaadaan baabuurtooda. Waxaa la arkayay labadan madaxweyne oo goobta aaska ugu socdaalaya baabuur ay iyagu gaar u lahaayeen, islamarkaana ay hareeraha ka raacayaan ilaaladooda gaarka ah, sidoo kalena goobtaasi si diiran oo dhibirsanaan ah loogu soo adeegayo. Iyaguna duulka ka arrimiya dalal kale oo idil ahaan dan iyo muraad aan laga lahayn dhammaantoodna lagu amuugay gaadiid cidhiidhi ah, iyaga oo aan haba yaraatee marnaba la tusaynin wax dabacsanaan iyo jidameera. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga, geesiga ku adag diinta Islaamka, dhinaca go'aanadiisana ku adag, ninka u daran duulka Ilaahay ka go'ay Rajab Tayyib Erdogan ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u diiday inuu ceelka Britain fooda soo geliyo kana soo qayb galo aaska loo samaynayo habartii dhowaan bakhtiday ee Elizabeth. Wararku waxay sheegayaan inuu madaxweyne Erdogan uu ka biyadiiday go'aanada iyo habdhaqannada dowladda Britain, kaasoo daaranaa inay madaxda dunidu goobta aaska ku tegi doonaan baabuur loo asdeeyey oo dhammaantood lagu amuugi doono, islamarkaana aan loo oggolayn inay soo fuulaan gaadiidkooda raaxada ee iyaga la weliyo. Madaxweyne Erdogan oo hadalka iyo go'aanada dowladda Ingiriiska madaxa ka ruxay Iskana diiday inuu bahdilka halkaasi kala kulmo, ayaa ka qaybgalka aaskaasi u diray mid ka mida wasiiradiisa si uu isagu u beddelo kana mid ahaado duulka halkaasi aaska kaga qaybgelaya. Go'aankan madaxweyne Erdogan ayaa noqonaya mid ay si weyn ugu dhoolla caddeeyeen dadka muslimiinta ah ee daafaha carre edeg, iyagoo madaxweyne Erdogan ku bogaadiyey go'aanka geesinimada leh ee uu ku dhiiraday, maadaama oo uu ka soo jeedo boqortooyadii Cismaaniyiinta ee la sheegi jiray inaanu calankeeda cadceeddu ka dhici jirin. Iyaguna xogaha ka soo dininaya sidan iyo dalka Tunuusiya ayaa sheegaya in geedka garta lagu qaado laga wacay duqa burhka u tuura xisbiga mucaaradka ah ee Alnahda. Duqan oo magaciisa la yidhi Anwar Qanuushi, oo waayahanba ula booca loogu tukubaayay, ayaa lagu eedeeyey inuu waxtaarto kooxaha dagaalada ka ooga dalka Suuriya, gaar ahaana kooxda la yidhi Daacish. Dowladda dalkaasi ayaa wadaadkan Ikhwaanka taxdhiga ku soo dacwiday inuu si wax ula wado reero qalaad, taa darteedna uu mudan yahay in la dhuuxiyeeyo, sibay yidhaahdeen dhaadadka looga xidho, isla jeerkaasna looga nabad galo beleda uu la wareegayo. Dhinaca kale, duqan oo waayahanba ay arrini ku ceersaneed ayaa ku dooday in la nabay oo aanu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn waxaan la daba qaaday. Ninka Tunuusiya u taliya ee hebelkay Qays Saciid ayaa waayahan la soo baxay ged cusub, taas oo ah in uu haldhabsanayo mucaaradkii dalkaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta la arkayay iyada oo ay orod ku galeen dergadda ay fadhiistaan duqaytida u badan hargaha iyo saamaha ee guurtida Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Raggan ayaa la sheegay inaanay meesha ku ballamin, balse qolo kasta u socotay teeda gaarka, maadaama ay noqdeen waraabe shir yimi. Waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro inay halkaasi gaadheen. Waxay wararku intaa ku darayaan in labada dhinac oo mid kasta u toogahayay sidii Saleebaan Maxamuud Aadan uu dhegta wax ugu saari lahaa. Muran iyo muhmaltoonna kuma jirin in Cabdiraxmaan Ciro uu doonayey inay golaha guurtidu ka horbeydhaan xeerka ay shalay meel mariyeen golaha wakiiladu, kaasoo dhigaya in laysku raro ama laysa saaro doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Iyadoona waxaan marag doonayn in Maxamed Kaahin Axmed uu u socday sidii ay golaha guurtidu dib ugu celin lahaayeen xeerkan mindiroortayska ah ee ka soo gudbay golaha wakiilada. Inkasta oo aan la ogeyn waxa ay ka wada hadleen saddexda dhinac, haddana Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay la kulmeen qolyaha warka booba ayaa gebi ahaanba aanu gedbixin. Wuxuu sheegay Saleebaan Maxamuud Aadan inaanay wada socon labada nin ee uu mid kastaaba tiisa watay. Wuxuu sheegay in haddiiba madaxweyne Biixi uu doorashada qaban kari waayo, ay uga gudbi doonaan wixii ay ka wadi weydo, taasoo caddaynaysa in halkaa laga samaynayo kordhin ambaqaad ah, maadaama ay gadaan ka saaran tahay.
Haar dalka wax dhibaatay ma haysataan, idinkunbaa dhibaato, alaa idinkaa dhibaato ku ah waryaahe.
Gudoomiye, maanta waxaad kulan la yeelatay musharaxa madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kulankaas maxaa ka soo baxay?
May wada soconba, midba hawshiisa u socday. Soo wasiirkiiya ma ahayn iyo murashaxii soo maaha, labadaas mid walba hawshiisa u socday.
Ma muddo kordhin baad samaynaysaa, gudoomiye, mise mooshinka waad aqbalaysaan?
Ha la gaadho.
Arrinta khilaafka maxaad ka leedihiin ee arrimaha doorashooyinka? Waa idinkii hore u sheegay in madaxweynaha Somaliland ergadii ku diiday. Ka warrama arrintaa.
Maanaan odhan. Goor baanu kudhi madaxweynaana diiday?
Xisbiyada mucaaradka kula kulmay waxay sheegeen inaad adigu ku tidhi guddoomiye ahaan waxba idiinma hayno, adigoo madaxweynaha tale lagaaga sugayey. Arrintaa ka warran.
Warka adiga in Cali Waraabaan ka maqlaya.
Waayi. Maxaad xal u aragtaa imika arrinka khilaafka? Doorashadii way taagan tahay, maxaad xal u aragtaa? Ma inaad muddo kordhin samaysaan mise inaad ururada iyo isku kordhisaan madaxtooyada?
Annaga nama soo gaadhine. Haddii madaxweynuhu yidhaaho doorashadii qaban kari maayo, muddadeedii kuma qaban karo, wixii ilaahayna furun baanu ka qaban ee dastuurkuna faray.
Dhinaca kale, madaxweyne Biixi oo socdaal ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa gebi ahaanba soo gaabiyey safarkaasi, kadib markii war aanu ku diirsan uu ka soo gaadhay ceelka Hargeysa, kaasoo ah in golihii wakiilada laga qabsaday. Gunti iyo gebagabadii waxaa la isla dhex marayaa in golaha wakiilada Somaliland ay ka socoto qorshe wambarka lagu dhaafinayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasoo ay wadaan mudanayaasha u xaglinaya dhanka xukuumadda, kuwaasoo ku doodaya inuu Cabdirasaaq Khaliif isagoo difaacaya kursiga Cabdiraxmaan Ciro wambarkiisii uu baylah ka dhigay. Iyaguna qolyaha mucaaradka ee golaha ku jira ayaa ku hanjabayey inay madaxweynaha ka keeni doonaan mooshin xilka lagaga qaadayo, taasoo ay malaha ugu dhowdahay iyaga oo hela saddex meelood oo laba meelood labada gole ee guurtida iyo wakiilada la isku daro. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeenna saddexaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo eDahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleennada, ila laysma hawlee, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32, 11, 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan eDahab, waxaad ka gedisanaysaa 65, 44, 33, 761. Khadaafi Money Exchange.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.